Kulanti wacan u wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waxaa kusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha Nuux Cumar ayaa weerar waxay ku qaaday fariisimo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Yuube meel u dhow. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Ciidamada sheegay inay ka tirsanaayeen maamulka Puntland ayaa ku biiray Somaliland ee Yuube, waxaana dadka deegaanka sheegeen inaysan soo geli karin. Warka Doogayaad ku daawan doontaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo amar deg dega waxay ku bixisay in ciidamada ugu badnaa ay qaban doonaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo uu diyaargarow ballaaran uu ka soconayo deegaanadaasi. Qodobada warka Doog Somaali TV ayaa kugu soo gudbinaya, balse intaasi waxaa ka horeeya muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Iskudaygiis Ciidani uu ku doonayey in ciidamada dowladda Soomaaliya ee Danab uu ku kala diro ama weerar ku qaado ayaa fashilmay, waxaana Jamcaale Takar uu sheegay inaysan ogolaan doonin in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu soo farageliyo Siciid Deni. Qodobadaasi qodobo kale wax inagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Uu diyaargarow dagaalayana sidoo kale waxaa laga dareemayaa magaalada Jubbe ee gobolka Sanaag. Qodobadaasi qodobo kale wax inagu soo kordho. Qodobka ugu horeeya warka Doog Somaaliya TV aad ku daawan doontaan, beesha Nuux Cumar ayaa weerar waxay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ay ku sheegeen inay yihiin horgallo markaa lasoo diray, kuwaas ay ku sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Waxaana saacadii lasoo dhaafay beeshu ay sheegtay in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigtay kuwii xasaradda ee dhibaatooyinka waday. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan laga saaray deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in guud ahaan loo diray. Waxaana beeshu ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in Yuuba iyo sidoo kale deegaanada lamidka ay ku sugnaadaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka wada. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay ciidamaya gaadiid dagaal ay ku sheegeen marka ay uga hortagayaan duulaan kastoo maamulka Somaliland ay kusoo qaadaan deegaanadaasi, taasoo ay ku sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Nuux Cumar ay sheegtay in tani ay tahay mid lagu doonayo guud ahaan lagu jebiyo ama xasarad dagaal lagaga abuuro deegaanada ay degaan, balse way iska diideen dhallinyarada dadka deegaanka yaana la soo baxay hubkooda. Waxay sheegeen in ay doonayaan guud ahaan Somaliland ay kala wareegaan deegaanadaasi, sidoo kalena ay qaban doonaan deegaanada ka maqan gacanta beeshaasi. Saacadii lasoo dhaafay muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya beesha oo hubka wadata, sidoo kalena iska dhicinayso kuwii xasaradii dhibaatooyinka kusoo qaaday deegaanadaasi. Waxaana tani qeyb ay ka tahay duulaan ay ku doonayso beeshu inay kula wareegto kuwa ay ku sheegeen horgallo markaa ku sugan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka kale doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Haddii ay tahay markii ugu horreysana gambaleelka furo. Dhanka kale, beeshu waxay soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo dadka deegaanka ah, kuwaasoo lagu soo bandhigay Yuube. Waxaana la sheegay in saacada iyo maalmaha soo socda ay qaadaya duulaanka madambeysa lagu qaadayo kuwii dhibaatooyinka duulaanka kusoo qaaday degmadaasi, magaaladaasi. Balse arrimahan kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu diyaargarow dagaal uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in deegaano ka mid a deegaanadaasi ay soo caga dhigtaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Beeshu waxaa dhanka kale ay sheegtay in tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan ay isaga dhiciyaan kuwa xasanada wada. Ciidamo lagu sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada maamulka Puntland ay horey u geysay deegaanadaasi gobolka Sanaag ayaa ku biiray maamulka Somaliland, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dadka deegaanka ay diideen guud ahaan ciidamadaas ay ka saareen, waxaana la sheegay inay ku biireen oo dantu ay u geysay in maamulka Somaliland hoos tagaan, sidoo kalena ay ku biiraan, maadaama shacabka deegaanadaasi ay kasoo horjeesteen Yuuba iyo sidoo kale deegaanada kale hoos imaanaya. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo bandhigay deegaanadaasi, waxaana la sheegay in guud ahaan ciidamadan ay hayeen kuwii ugu badnaa oo lasoo bandhigo tan iyo markii uu bilowday kuwa markaa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ahayeen kuwii ugu badnaa oo lagu soo bandhigo deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in abaabul xooggan ay ka wadaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dadka deegaanka ay diideen dhammaan ciidamadaas ku sugnaa deegaanadaasi, waxaana ay kasoo horjeesteen in ciidamo ka tirsan lagu arko deegaanadaasi kuwa maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan ay iska diideen dadka deegaanka in gudaha ay usoo galaan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho.
Wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Iskudaysi Siciid Deni uu ku doonayay in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, uu ku kala diro ayaa fashilmay, waxaana la sheegay in guud ahaan xilligan uu xasarad dagaal iyo dhibaatooyin uu wajahaya Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu ku fashilmay iskudayga uu ku doonayey in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu fashiliyo, sidoo kalena uu kala diro. Taliya Jamcaale Takar iyo sidoo kale ciidamadiisu ayaa guud ahaan iska diiday, waxaana Jamcaale Takar uu amar deg deg uu ku bixiyey in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya aysan afaarahooda soo geli karin Siciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay dhabarjab ku tahay Siciid Deni oo doonaya in ciidamada uu kala diro, waxaana dadka deegaanka ay sheegan iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta ah in Siciid Deni bilihii lasoo dhaafay uu qorsheynayey in dhibaatooyin uu ka abuuro deegaanadaas, sidoo kalena uu kala diro ciidamadan, balse waa uu ku guuldaraystay. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in guud ahaan taliya ee ciidamada Danab ee Jimcaale Takar iyo ciidamadiisu ay ogaadeen qorshaha ka dhanka ciidamadu, ayna kasoo horjeesteen, sidoo kalena u diyaargarow dagaal ay galeen. Taliya Jamcaale Takar ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qaran oo dowladda Soomaaliya hoos imaanaya, sidoo kale aan lagu talagelin Puntland ay hoos imaadaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan abaabul xooggan oo ka dhanaa u diyaargarow dagaal oo lagu qabanayo Ceerigaabo ayaa ka soconaya gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal. Waxay sheegeen dhammaadka bishan barakeysan Ramadaan inay qabanayaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Sanaag guud ahaan waxaa laga dareemayaan dhammaan dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya beesha Warsangeli ay u diyaargarow ballaaran ugu jiraan qabashada magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, taasoo lagu sheegay inay tahay guusha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka ka soo jeeda deegaanadaasi. U diyaargarowgan ayaa imaanaya xilli Waqooyi Bari Soomaaliya horey u sheegtay in Ceerigaabo ay qabanayaan bilaha soo socda. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo daadiyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay in yihiin kuwa ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, balse xaaladaha ka taagan deegaanadaas ayaa ah kuwa markaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku doonayso in guud ahaan lagaga hortago duulaanka iyo sidoo kale damaca dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, dagaal uu ka dhaco, sidoo kalena markaa Lafta Gareen laga saaro magaalada Baydhabo. Baydhabo waxaa soo gaari doona hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Gareen. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin kuwii loogu talagelay, waa ciidamaan horey loo arag oo wato hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwa markaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu talagashay inay ka hortagaan ciidamada mucaaradka ah oo xilli kasta laga cabsi qabo in weerar ay kusoo qaadi karaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xilli xalay dagaal uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sii xumaanaya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Koonfur Galbeed Soomaaliya isku diyaarisay dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya.